Waa gabaatigii ama meherkii ugu horreeyey shandadaha dharka lagu soo qaada lacagta. Nin baa saa ula laafiyoonaya, arila qabta dee, arbaashu badanaa dee, arbeliile xoji cabdow cabal cabdow ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiiba bulshadii iyo dadkii iyo akhyaartii layga beeray. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Bismillaah. Warka madaxdiisii baynu maqli jirnay, laakiin waxaan doonayaa Hoodo Garays meherkeedii oo magaalada caasimadda Hargeysa iyo dhammaan geyga Soomaalida gelgelay. Waxaa la isla dhex marayaa ninka guursaday waayo, waxaa la isla dhex marayaa meherkaas siduu u dhacay. Waxaa suuragala dadka inta ugu badani may arkin muuqaalada laga soo diyaariyey siduu meherka u dhacay. Arooski dhigaysa, sorry, hoteelkii inanta lagu bixinayo kan ah baa isla albaabka hortiisana aqal Soomaali weyn laga dhisay oo inantii ku dhex jirto, oo inantii halkaa iyadana ay ku jirto, oy fardihii iyo dhaqankii iyo waxaan ku yidhi fandhaalkii iyo cuntadii la isla dhacayo. Kaalay iska arag, wax la arkay oo la maqlay maa. Halkana muuqaalka idigula daawan doontaan. Sidoo kaleeto waa gabaatigii ama meherkii ugu horreeyey shandadaha dharka lagu soo qaada lacagta inta la qaadi kari waayo. Nin baa saa ula laafiyoonaya, arila qabta dee, arbaashu badanaa dee, arbeliile xoji cabdow cabal cabdow yaani furmin dee. Ya maasha Allah baanu leenahay. Dadku aad bay u hadal hayaane, laakiin maasha Allah da raaciya, carabku waa balaaye. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalka like-ta inaga giijiya. Muuqaalkan like-tiisu meel dheer bayna gaadhsiinaysaa. Muuqaaladii hore ama muuqaalkan muuqaalada ka dambeeya oo dhani kor bay u kaceen, maadaama like badan aynu siinay. Marka markii aan sidan oo kale muuqaalada ugu dhex sheegay like-ta inaga adkeeya, waad inaga adkayseen. Haddana waxaan leeyahay adkeeya, waa codsi maaha amar, ma garateen? Muuqaalkana waa kane, bayla daawada. Horta Maxamed Cabdilaahi Sheekh Maxamed iyo Hoodo Maxamed Nuur, Hoodo Garays, waxaan idin leeyahay hambalyo. Meherkiinu waa meher magaaladii ama adduunkii Soomaalidu intay ka deganeed oo dhan ay qabsadeen. Waxa weeye si heer caalamiya. Waxaad arkaysaan iminka buulkan wuxuu ka hor dhisan yahay hoteelka hortiisii halkii inanta lagu bixinayay. Ay ku soconno. Waa faraskii, laba fardo wey. Hoteelkay ka soo baxeen, waxa ay galeen ay ag taagan yihiin buulkii, gudahana way galeen farduhu, hoteelkii gudihiisii bay galeen farduhu inanta lagu bixinayay. Waa dhaqankii baa la soo celiyey, maasha Allah. Aad baan usoo dhaweynaya anigu. Ay ku soconno.
Xigmadiisa jacaylin xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeere.
Waxaa saa loo sii sido, saa loo sii waa gabaatiga barkayga noo dhiiba dee. Waayahay, aynu ku soconno. Waxaan halkan ka wada dareemi doonaa, halkana ka wada arki doonaa deegaan ahaan halka uu kasoo jeedo wadaadka guursaday Hoodo Garays. Maadaama meesha farda ku aragnay, de waad dareemeysaan, waa daraawiishtii weeyadii. Anigu waan dareemay daraawiish meesha ku jirto, maadaama faraskiiba arkay dee. Ya waa loogada daraawiishta moogti iyo reer Laascaanood.
Xamdiyey, xamdiyey u qabo xubbiga. Xigmadiisa.
Halkan waxaa yaala laba xedho. Mid waxaa ku jira muqumad ama oodkac, mid ka mid ah waxaa ku jirta qudaar macmacaankii baa ku jira. Meesha lagu furaya, macnaha meesha arooskii iyo meherkii iyo way israacday. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan baa kasoo qayb gashay. Mas-uuliyiinta qayb ka mid ah halkan ay ku arki doonaa.
Jacaylin xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeere. Xididada jirkiyaygu qabo xubbiga, xididada jirkiyaygu qabo xubbiga, xamdiyey, xamdiyey u qabo xubbiga.
Waxaan u jeednaa guddoomiyaha xusbiga Wadani Ciro. Waxaa sidoo kale jooga guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Siyaasiyiin badan baa jirta oo culus. Haye.
Helowayka xurmayn dumarkana ku xeeldheero, Xamdiyey xaqa soorayaanahay Xamdi.
Sidoo kaleeto waxaa yimi maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Cali, Cabdikariin Mooge. Waxa weeye dee dadka meesha iskugu yimi dad lasoo koobi karo ama hadal lagu soo koobi kara ee may ahayn. Midda meesha taalaana waxa weeye ugu sii muhiimsanina waxa weeye horta meheradu inay qaali noqdaan ama la qaaliyeeyo ama qurux badna, laakiin ma hadduu Alla maalku siiyo hablaheena intay ka badan laga bixiyo istaahilaan. Waxaan 100 geelaa laga bixin jiray, oo faras baa laga bixin jiray, oo qori baa laga bixin jiray, oo wax kastaa laga bixin jiray dee. Marka intan waa faraguudkood, intan iyo in ka badan ba dee inan laga bixiya way qurux badan tahay. Nin kastaana wuu jecel yahay in inta uu awoodo ugu sarraysa gacantiisa inuu bixiyo. Waqtiyadii 100-ka geela ahayd ba rag baan guursan jirin ba ceeb bay ahayd, laakiin casru jaahili bay ahayd. Marka waxa weeye horta maasha Allahdu waa wax halkeeda taala oo in maasha Allah la isada way qurux badan tahay. Midda labaadna waxaan koran lahaa dee seedi ya wejigaad naga xumaysaye ee may ahayn dee, ma garanaysaa inaad dhalinyarada u yaro tudhaabay ahaydoo mid waliba sidanay leedahay dee waan doonayaa, ma garanaysaa, nala fahan dee wixii fahano, ma garanaysaa. Marka wejigii baad naga xumaysay. Maxaan ku dhahaa seedi weji meli maan dhahaa? Maya, ma oranayo. Dadka qaar waxay lahaayeen oo waxaasoo hantiya ha way u qalantaa. Wuxuu helay inan qiimo iyo sharaf iyo dadnimo iyo karti intaba Alla siiyey, maasha Allah. Aanu leenahay wada jira oo wada jooga, awlaadsanna kala hela. Waxaan ku yidhi meel 20,000 iyo 30,000 oo gabaatiya yarad kala ah lagu kala bixiyey, macnaha 30,000 oo Somaliland shilin waxay ku dhowday 3,300 ilaa 3,500 oo doolar bay ku dhowday. 20,000 oo doolarna saasaa loo dhigay oo iyada doolar ah oon lagu wada hadlin. Dee wixeedii kalena way wadatay, fardaha iyo dhaqankiina meeshuu yaallay. Waa sidii hablihii hore loo guursan jiray. Inanta halkan marka lagu bixinayo, halkaasoo kale inantana ardaa looga dhisi jiray, halkaasoo kale inantana la ohan jiray mabroog, hambalyo, halkan oo kale ninkana la ohan jiray hambalyo, hambalyo, oo ragguna halkan ugu iman jireen ninka, dumarkuna halkaa ay ugu tegi jireen. Ardaa weyn baa bartaa laga dhisi jiray oo aada u qurux badan. Marka meherku dhaco, xilliga arooskuna waa la yaqaanaayo, halka aroosku uu ka dhacay meel ka yaro durugsanoo halkaasoo kalena waxaa laga dhisi jiray aqal weyn oo ay ku hoyanayaan, ay ku aqalgalayaan. Noloshii waa la casriyeeyey, noloshii waa la bedelay, dhadhan kala yara yeelatay. Allah yaa cisag. Waxaan ku leeyahay seedii maxaa dalkan aad ka war haysaa dhalinyarada? Ha, waxaan leeyahay kor isku soo qaada. Waana alxamdulilah de qof walba wuxuu awood ula baxaa ee taa hala ha milmaamina, maasha Allahdana ha hilmaamina, carabku waa balaayo. Midda labaadaan ku darayana waa hal erey, badin maayo sheekada. Waxa weeye hore ayaa loo sheegay, rasuulkeena inoo sheegay, mar guurba guurku ka jaban yahay wuu ka baraka badan yahay. Waa idinkaa dee way fahateen, ha socoto.